Labada sane hadda baarlamaanka u dhiman, hadda Ciro hadduu qabsado, Ciro si fiican ay ula shaqaynaya. Maxaa keenaya? Baarlamaanka dadka ugu badan ee fadhiya ayuu leeyahay. Marka wuxuu keenaba waa la baasmarinaya. Horta waxyaabaha kow uu baas marinaya anigu waa ogaa. Waxaa loo dan leeyahay oo loo qabqableeyahay oo buuraha loo jiirayo, dhagxaanta loo tuurayo, wax kale maaha. Qoondooyinkan Berbera iyo ay haystaan Gabiley oo wax ka soo baxaan ayaa horta loo digi damleeyo, kuwaasa horta kow laga bilaabay. Qoondooyinkaasaa horta la jari jaf. Magaalooyin kale ayaa lagu kabi oo waxba kasoo bixin, dhaqaale kasoo bixin ayaa lagu kabi. Waana arki doontiin waxyaabaha loo dan leeyahay oo kursigan loogu ordaayo. Waxa weeyaan waa qoondooyin, waxaan ku leeyahay Berbera iyo qaato Gibiley oo wax ka soo baxaan oo beerihii ku yaalaan, oo waxaan ku leeyahay wadadii qalaleed ku taalo, oo waxaan ku leeyahay maxaa la dhahayey halkaas intaasoo bilyaadhar ka soo gasho wadanka ayaa horta loo socdaa, wax ka looma socdo. Qoondooyinkaasaa la rabaa 12-ka ay qaataan ama 11 ay qaataan, miyaa ma ogi, mise waxbay wax yaray dheer yihiin ee gobolada kale, wax yar ayay dheer yihiin, 5% miyaa 10% ay dheer yihiin, ma aqaan, waxbay dheer yihiin. Intaasaa loo socdaa in la jaro. Horta waxa loo din iyo dab leeyahay waa intaa. U malayn maayo horta wadani wuxuu horta uu sameeyo in caac lagu dhahayo, u malay maayo oo lagu wanaagsanaan doono ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaa ee Somaliland ay ku qanci doonto. Realityga waa taas. Ya dadkaas inay ku qanci doonaan anuu ma ogi. Haa, dadku way qanacsan yihiin, haa, dadku raalliyay ku yihiin, wax walba raalliyaa la iskaga yahay, laakiin ha dhowto waa ogaan doontaa ummaddu ma qanci doonto oo aad aad u badana imaan doona. Waana arki doontiin, waa iska soo bixi doontaa. Arrinkani wuxuu noqon doonaa meel xun buu istaagi doonaa, waad arki doontiin. Maaragtay dad saraakiil ahna waa lagu duuli doonaayo oo garaadaha waa laga rifi doonaa saan u jeedo, oo wiilka Muuse Biixi ka mid yahay, cil loo qohaas la leeyahay, wiilka Muuse Biixi garaadada uu haysto, garaadadaas la siiyey ka dhacaysa dadka waad yaabaysaa. Garaadadaas wiilkaasna waa loo socdaa. Axmed oo jir habar yar, maaragtay haddii maaragtay meesha la qabsado iskaga baxba wadanka. Iska ilaali, yaanan maaragtay lagaa taqalusine. Maxaa la dhahaayey, waa u jeediinoo hadda wadankii waxaad u malaysaa aniga markaygii sheeko la yiraahdo, aniga markaygii ayaa horta socota. Sheeko la yiraahdo aniga markaygii, anna waa kursigooda. Hadda Liban Cadaal muxuu dhahay? Sugaa tuse. Liban Cadaal wuxuu leeyahay horta yaa noo sheegayuu yiri, qofka noo sheegayaan rabaa yiri. Qofka noo sheegaya waa dhacdeen ayaan rabaa uu yiri, anugu wax kale ma rabo, qofka noo sheegi lahaa bes waa dhacdeen besaan rabaa, qofkii soo wici lahaayaan rabaa uu yiri. Meesha dame hooyadiisa iskale, marka meesha ma hooyadii macaan baa iskale, ma naagtiisa iskale, ma waxaan ku leeyahay ma aabihiibaa uga dhintay oo iskale. Haa, meesha codaa lagu yimaadaa. Haddii aad cod ka weysid oo aad cod weysid, anigaaba kuu sheegi, anaaba kuu sheegi, halkan kaaga sheegi, ku dhahay Liibaanow codki waad weysay, haa, dadkaaga dhinac ka raac, anaaba ku dhihi doona daana dhiman meydka cafiya lay dheh. Marka waxa weeyaan maxaa la dhahayey, wiil yaroo oo waxaa waaye waxyaabaha qaar oo maaragtay, waxyaabaha qaar baa waxaas leedahay. Soomaalida markaad fiiriso, marka qaar qofka saan u fiirinaysaa moogta, yani qofku heerku isla taaganya markaad aragto, qofku mararka qaar imagination sida maaragtay powerful inuu yahay, yani waxaa ku leeyahay powerful yahayo, dadka wax ka qaban karo, dadka wax ka bedeli karo, dadka leyn karo, dadka qabsan karo, dadka waxay qofaa moogta wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu asaga dhanba u yahay dee nin libaax sanka taabto, Ilaahay dadka abuuray camal, yani Ilaahay dadka abuurtee. Qof de Ilaahay unbaa power leh adduunkan, adduunkan powerka Ilaaha leh, adduunkan powerka Ilaaha leh.
Dhul dhanoo iska gadooma maaragtay, bad dhanoo iska socota, qof iska taagnaayoo huf dhintay. Waxaas dhan waa baawarka Ilaahay leeyahy. Waxaan dhan Ilaahay baa wata, waa amar Ilaahayaa lagu wada socdaa. Mowtul qaflaha, waxyaabaha gadoomaa ba adduunka dagaalka socda, waxa la dilaa, waxa dhalaha, waxa socda, waxaasoo dhan waa Ilaahay. Kun fayakuna la leeyahay, Ilaahay baa waxaan wataa. Qofku marka hadduu isu maleeyo ka waran, isagu inuu baawar leeyahay ka war, hadduu isu maleeyo ka war, asoo bini aadan xun oo waxuu yahay baysi jirin, wuxuu yahay ma jirto. Qabiil weeyaan, qabiil buu ka dhashay, dadku u faana waa qabiilo kale. Uu leeyahay waxbaan dili karaa, waxbaan yeeli karaa, Hargeysaan baabi'in karaa, yaa noo sheegi karaa, hadi hidi. Horta kow, qofku waa inuu isbidaa. Horta adigu bini aadanaad tahay, dadkaad u faanaysana waa bini aadan. Qabiilka u faanaysa qabiilkaa farayar maaha, qabiilkaa aad ka fara badan tahay maaha, midaad ka laandheeraysan tahay maaha, midaad ka lacag badan tahay maaha, midaad ma aragtay awood ku muquunin karta maaha. Horta aduu maxaa tahay? Nabaddu hadday adigu deeqi weyso, dee hanay deeqi mayso. Haa, haddii nabaddu adiga aadan rabinna, ana ma rabo. Ha, waa intaasuun, waa intaasuun. Haa, adigu meesha dabka ka gasho anuu ka galaya. Haye, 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 inta kaa dhimataana iga dhimanaya bes. Haa, marka haddaa adigu dabka ilmahaaga ku shubaysid, dee soo soco siraaday. Haa, waa intaasuun. Qofku inuu awood isbido maaha, waxbaan samayn karaa, waxbaan yeeli karaa, hiji hiji cagajuglayn umalaymaa cagajuglayn qof in lagu doorto. Somalilanay cagajuglayn qofna ha ku dooranina. Qof qof ka xoog badan ma jiro, taas ogaaw. Haa, buurtoodii unbay geli, sida buurti maaragta unbay geli, intaas unbay soo saa'idin, ama Dhulbahanta iskaga darsan intooda yara Ceerigaabay intaas. Haa, intaas keliya samayn karaan, waxay samayn karaan ma jirto. Haa, wax kale oo ay samayn karaan ma jirto. Qulululta iyo wax hadday sameeyaan, ciidanaa jooga, wixii qululatay dabada xabad laga gelinaa, fariisaa laleeyahay gurigaaga. Haa, wixii dhintana waa la aasaa, waa intaasuun. Haa, qof qof ka xoog badan ma jirto. Qofka marka inuu ogolaado najiitada soo baxday, ile Muuse Bixi gacanta kuma haayee, najiitada soo baxday inuu ogolaado uu ku qasban yahay. Muuse hadduu soo bax, hadduu uu dhacana, inuu najiitada ogolaado, uu Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa ugu wareejiyo, si sharaf laho, casuumaad iyo adduun iyo waxaan ku leeyahay xaflad intuu u dhigo, ma aragtay, saa furaha ugu wareejiyo madaxtooyada, asaguna waa sharaf kale. Haa, waa fahantaan malaynaya.